Marka nebiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, qaabkan in nebiga looga saliyo ma bannaan tahay? Oo qaabkan nebiga ma looga saliyi karaa calayhi salaatu wasalaam? In la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam oo keli ah oo wax kale aan la raacinin, qaabka nebiga ma looga saliyi karaa calayhi salaatu wasalaam? Haddaba salliga nebiga hadduu kusoo gaaro, si ay dad badan nabigeena ugu saliyaan calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay qalbigaada farxad ka buuxiyo, umuurahaadana kuu sahlo, salliga nabiga faafi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, in la yidhaahdo oo lagu soo koobo sala allahu calayhi wasalam waa laga fiican yahay. Way ku ansaxaysaa, balse waa laga fiican yahay, waayo waxaa la doonayaa nebiga magaciisa inaad sheegto oo aad tidhahdid allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, oo nabiyina tidhaahdid ama Muxamadin aad tidhaahdid. Laakiin haddii aad sala allahu calayhi wasalam keliya iska tidhaahdid, ma aadan magacaabin qofkaad ku salinaysay. Marka dheh mar walba markaa nebiga ku salinaysid allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Sidaa ugu salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabigana faafi. Wax la faafiyo oo la isgaarsiiyo asaga ayaa ugu mudan, uguna khayr badana, ugu wanaagsan.